Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Waa miskiintiin Axmed aad soo dhawaada. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Idinka waa ciideen, laakiin aniga ma ciidin maanta. Guriga kama bixinin, gurigan joogay. Aan islahaa soo ciidid, laakiin ilaa xalay baan xanuunsanaa, gurigan joogay. Marka ciid mubaarak. Waxay yar ila dhegeysta gabar walaasha wax soo qaadata, gabar baa wax soo qaadatay fideogeyga may soo qaadan, aniga unbay iga hadlaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naciimo Ducaale ugu qoran.
Meel kasta adduunka dacdiisa ka joogtaa, insha Allah waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo. Waxaa idin rajeynayaa Ramadaantii inay si fiican idinkugu socoto. Dhib ma laha, waa soo noqday. Programkii xoogaha construction iyo waxbaa kusoo socda agagaarkeena, marka waa qadkii waa ka dhacay. Marka insha Allah soo noqod wanaagsan, insha Allah soo laabta hadduu Ilaah yiraahdo. I hope inaa hadda i maqashaan. Soo noqda insha Allah. Yeah, connectionkaa naga halaabay, marka waa inaan soo kow soo bilownaa insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo, waxaa idin rajeynayaa wanaag, waxaa idin rajeynayaa bash bash insha Allah. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanta insha Allah. Walaalayaalow, Ilaahay maaragtay bishaanaytii dadkii loo dambi dhaafay Ilaahay nagu daro, kuwa laga xoreeyey cadaabta Ilaahay nagu daro insha Allah. Marka walaalayaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa talo iyo duco, ma garata, insha Allah, iyo waano. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ah Falastiin iyo dhibaatada haysata aad u arkaysaan.
Tan anaga ima qaseyso.
Maaragta saas loo duqeynaayo oo dhiig soo yani lama dhihi karo qofkaan muxuu waxaas ku sameeyey, ma garata. Marka hooyo, maanta waxaan isku cunaynaa ina hebel iyo ina heble, maaragta wax aan maskaxdaada geli karin. Waxaan arkaya video Libya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsi hadda maaragta wax ka waxaana guriga uga sii tagay ilmahaygo afar oo yaryar oo wada hurhurdo. Many times ay igu soo dhacday, yani lama dhihi karo qofkaan muxuu waxaas u sameeyey, ma garata. Markaa hooyo keligeeda tahay oo ma arkin ciyaal yaryar haysat, marka habinda ma fahmino. Marka walaalayaalo, insha Allah qofka inuu dhaha ma ah, ma garata, ha waa hooyo ma arkin oo neglectful ah oo ma aragti. Yes, way qaldantay, of course. Waddamadan waxaa sharci waxaa u yaallo in ilmaha aadan guriga uga tegin, inaadan gaariga uga tegin, in ma aragtay dad waxaa idin sheeg hadda kahor la yidhaahdo mandatory reporters, waxay xaq u leeyihiinba oo hadday ku report gareyn waayaan lagu qabsanayaa. Ilmaha dayacanay arkaan, cunuga gaariga ku xiran, kuwa iskuulka, macalimiinta, dhakhtarka, daycareka, waxaasoo dhan waa ilaalo dowladda ay ku qasban tahay, ku qasbeen inay hadday arkaan dayac ay qoraan, ilmahana report garayaan. Waan idiin sheegay, 80% dadka ilmaha laga qaado somebody baa report gareeyay. Boqolkiiba inta badan 90 ba aan dhehe qof ayaa report gareeyay. Gabadha hadda say sheegayso, nin ayaa report gareeyay. Maxaa kaloo jiro communitygeena ka buuxa hadda dad caada qaadatayaal ah oo midqaala dar wax aan waxba ahayn dadkoodii kusoo iibsaday, ma garatay? Waxaa waay oo jaajuusiin ah oo dadkii ku dhex jira, ma fahmino. Lacag yaraa lagu soo siiyaa weliba Yurubta in ay dadkooda ay baabi'iyaan oo ilmaha halkaas ku dayacan, naagta xali xafladay aaday, ilaalo waay dadkii laakiin ku dhex jiraan. Noocaasna way buuxaan oo lacag yar ugu soo qaatay dadkooda. Marka insha Allah walaalayaal, maalin waxaa idiga sheekeynaya laba gabdhood, gabar 47 jir ah iyo gabar kaloo maaragtay 25 jir ah. Labadoodaba ilmaha laga qaatay oo Maraykan ah. Dib ugu noqda videoga, waa arkaysaan. Labadaas gabdhood mid waxaa looga qaaday way cabsanayd, ilmihiina intay ku haysay restaurantigay joogtay, meel ma arkin makhaayad. Dadkii restaurantiga waxay arkeen gabadhaanu cabsan, because ilmaha hadday gaariga la gasho iyadoo cabsan, ilmihii waxaa waa accident ay gelaysaa, ma garata? Nafteeda iyo ilmahana way halaagi.
Halkaas idinku haya gabadhani waxaasoo dhan waxay usoo martay waa aniga. Horta ma garanayo, laakiin friendskayga kamid tahay. Naciimo Ducaala ugu qoran YouTube-ka. Talo iyo duco ku socoto walaashay Xafso, kaamirada dhig. Horta meesha markaan soo galaya qofna kalama tashanin in la qaabaa dhigi doono ama la wadwadi doonan, waana soo galay.
Ma ahayn ina aniga isoo qaadato ama aniga geedkaas oo dhan isoo marto, naaga cabsa, naaga khamri cabay, naaga kaneeyey, naaga guri ilmo ku xiray. Aniga khamri maan cabeynin, mana cabo. Balwadna Ilaahay aan ka magan galay. Khamri heer aan ku cabo Ilaahay ma gaarsiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khamri ma cabo aniga. Taas waa taas. Midan ah camera wadata attentionka ilmaha sii kan aniga cunuga babababa aa leedahayna, sister, taas aniga adikaagama baahin. Dad baa ignore garanaysaa leedahay. Haa, dadka waxaan ignore garanaya qoraalada ay dadka soo qorayaan oo dhan waan ka jawaabi karaa inta wanaagsan oo dhan, laakiin qof asagii gubanayo oo xanuun dareemayo markaad maxay ahayto aad rabtid inaad boogtiisa taabatid, ma kaaga soo jawaabayo, commenti qurux badanna ma kaa soo siinayo, ma kaaga soo bixinayo, sababto ah kaamirada aan duubayo iyo waqtiga aan ilmahayga la qaadanayo ama 10-ka daqiiqo aan kaamirada duubayo, wax aniga la ii ogoliyo waa 100 jeeraa idinku celiyo. Wax idinka idinkala tashanayo ma ahan. Yaakhay, shalayaa la iisoo diray videogan, WhatsApp laygu soo diray, markaas ayadoo soo duubtay waan arkay. Walaalay, si kalaad bariiskaaga ku raadsan kartaa, si kalaad waxaad u qaadan kartaa. Maxay tahay bahalkii? Aniga tala kaagama baani inaa iisoo martid naago gaala ah oo ilmahooda gurigooda ku xiray oo khamri cabsan oo halkaas aniga iisoo martid wadaadhe aniga igala soo dhacdid oo tirahda gabadhan ninaa jaajusa, ninaa jaajusa. Anaa idiin sheegay, adiga maad ogeyn, laakiin aniga bariis iga doontid maaha walaal. Waxyaalo kale aad bariis ka dooni kartid baa jirto. Wax talo oo aan kaaga baahanahayna ma jirto. Meesha anaa joogo. Waxaa tiri bay tiraahday videoga faamilkayga aan u duubooyaa iyo saas iyo saas. Haddaan dhahay xataa taas privatekayga waaye, ma dhihinin oo saas ma ahayn saa u dhahay. Adiga ma kasaysad, Jarmalkana ma joogtid, Ingiriisa joogta. Wax dad soo qoreen, comment dad soo qoreen aa kala baxday, saasaa dhehaysaada. Anyway, wixii aan dhahaayo, wixii ayaga anaga naga dhexeeyo waa aniga privatekeyga, mafahant? Marka ila dhegeysta, laakiin aniga kuma garanayo, mana jecli qofka inuu idulmiyo, sababta aniga qofna ma soo qaati meesha inaan qof soo qaato, inaan dadku xagxagto, inaan maxay ahayto ma ugu talagelinin. Meesha waxaa ugu talagelay aniga iyo ilmahayga oo bis ah. In qof soo qaato, qofkii soo qaadanaya soo si wanaaga uga hadlayo oo ii ducaynayo, laakiin inaan aniga naaga khamri cabaayo iyo adduunyo kale iyo naago ilma laga qaata iyo bahalkii aad kusoo maraysa iisoo martid ma ahan. Wax qurux badana maaha, wax laga qurux badanya. Ogolaansho igama haysanin. Intaa soo wacda ma dhihin videogaan qaadanayo aan kasoo wacta mooyaa. Facebook xataa waad dhexgeysay oo daraad Facebook aad dhexgeysay baan arkaya qofkii aan kasoo hadlayay adigoo ahaa, gabadhaan la hadlay dhahaayay, waxyaala aan qurux badnayn iga soo qoray. Haddana daawo Niciimo Ducaale, walaal kuma garanayo, waad igu khaldantay, waad igu khaldantay, waad igu khaldantay.
Marka kuwii restaurantiga joogay ayaa arkeen booliis, waxay ugu waceen booliiska. Gabadhii kalena maxay ahayd? Monica may ahayd oo 47 jirka ahayd? Maxay ahayd iyadana? Nin violence ah ayay baratay, guriga keensatay. Ma fahantay? Ninkii baa cunugeedii isku
Nin violence waxa waaye qofka dilaaga ah, kelmadaas English waaye, qofka dilaaga ah waaye violence. Aniga nin violence guriga ima joogo, nin dilaayana ima joogo. Waxba geedaha iisoo marmarin, iisoo bareer, sister. Aniga nin dilaaya guriga ima joogo. Aabaa ilmaha iga dhalay ima dilo, anigana ima dilo, ilmana ma dilaynin, ilmahanana dilkuma eedeysno. Mas-uuliyad darada iga mas-uuliyad darra kaa muuqato, wax mas-uuliyad darra iga muuqato ma lahan. Dantayda anaa ka aqaano, xilligaa ilmahayga ugu tagaayo, xilligan bahal keenayo. Aniga bariis ha iga raadsan, please. Aniga qof kasta oo bariis iga raadsada aakhri adduun ma caafinay. Wax kalaa bariiska iga raadsan kartaa, inaa aniga i qaadasid ood aniga meel iisoo marmartay i bahalkeysid ma ahan, sister. Raalli ahow, taas kaa ma yeelayo. Taas digashaan uga jeedaa, digasho waay, ilmaad leedahay. Marka iga ilaali.
Iskuulka kala cararay. Hadhowta qori intay qaadatay, ninkay rabtaa inay gabadheeda ka dhacsato. Isii gabadheeda markay ku tiri, wuu diiday. Meel parkay joogtaa oo ma arkino park laisugu imaado oo lagu damaashaado. Qorigii kor u riday. Dadkii meesha joogay ayaa booliiska wacay. Waxaa la o naagtan waaba naag violent aba oo subxaan Allah, ilmaheedii meesha jooga, dad kaloo meesha jooga, maba u qalanto hooyo inay noqoto. She is violent person waaye qofkaan, qof oo qeyr mas-uul.
Haddaba taasna aan ka jawaabo. Aniga qof khayr masuula ma ihi, hooyo violence ma ihi oo dad dilayso, hooyo dadka ordaysa ma ihi, hooyo bahalkeenaysa ma ilaa aakhirka. Aniga naagihii aan ka hadlayay ee soo qaadatay, taasna waxa bareefaadkayga aniga aan ka hadlay inaad soo dhex geshid. Naciimo Ducaale, waad ku khaldantay, waad ku khaldantay, waad ku khaldantay, abaayo.
Waay. Saasaa ilmaheedii looga qaaday. Labadii gabdhood mid markii dambe waa loo soo celiyey, sanad iyo bar ay ka maqnaayeen. Maxaa la geeyey? Qofkii weynaa oo 47 jirka ahayd oo ma aragtay, qofkii weyneyd ahayd saddexdeed ciyaal parenting classes, class oo yacni lagu barto waalidnimada iyo ilmaha iyo ilmaha xuquuqda ku leeyihiin iyo ilmaha safetygooda. Marka waxay tiri, weligay waxaan u malayn jiray, tiri, ninkan violentka ah aniga wuu idili jiray, laakiin ilmahayga ma dili jirin. Marka ani waxaa iga dhaadhacsanayd adiga un maadaama uu ku dilaayo ilmahaaga dhibaato ma dareemayaan, laakiin ilmo maantao dhan arkaayo hooyadooda la dilaayo, hooyadooda la caynaayo. Marka waxaa laga dhaadhacsiyey in damageka ninkan ay guriga usoo gelisay ee violentka ah inay yani hooyo xun tahay, sababtoo ah waxay tiri ma fahansan.
Aniga horta nin idilaayo guriga ma soo gashanin. Ilmahayga aabahooda ayaa gurigayga jooga ama joogay. Qof dadka dilaayo ama qof violencena ma ahan, qof dad dilaayo maahan, qof dilaayo maahan, qof wadanka dambi ka galayna ma ahan. Aabo wanaagsan waaye, sida aabayaasha qaarkood kale, ilmihiisa jecel, wanaagsan, ilmihiisa, reerkiisa, aniga, wax walbo. Taasna khalad ayaan u arkaa inaad halkaasoo dhan iisoo martid ood waxaasoo dhan tusaale ahaan iigu soo qaadatid. Waa wax khaldan ood igaga khaldan tahay. Apologize hadaa ka bixin weydidna, bartaanaan ku goosgoosanayna, sister.
Waxaan u malaynaya, tiri, ilmaha maadaama ninkayga, ninka ilmaha uu dilaynin, aniga uun igu eg yahay violentkiisa iyo qayladiisa iyo caydiisa, ilmahayga inay affect ku sameynaynin. Marka waxaa la geeyey class ah maskaxdeedii in lasoo bedelo, la yidhaahdo, yes, ninkan violentka guriga aa soo gashatay adiga waa ku dilayaa, laakiin
Hooyada maskaxdeeda la bedelaya aniga maaha. Hooyo drug sameeye, hooyo wax dilay sameeye, hooyo qof wax dilaya la nool maahi, hooyo criminal maahi. Hooyada maskaxdeeda la bedelaya ama classkaas loo diraayo aniga ma ahan. Ilmaha way kuu kor ilaalsanayaan iyo wax badan aa arki doonta, maqli doontaan, dhigiina ku maqli doontaan ay dhehayso ilmo la igu kor ilaalinayo ma ahan, ilmo la iguma kor ilaalinayo. Ilmahayga waan kaxaystaa, wadada anoo la maraayo kaxaystay, gacanta haysto, xadiiqado la joogo. Waad arki doontaan insha Allah. Summer timeka way dhacdaa summerka. Hadda xataa Cabdi Xaafid baan idiin soo gelin doonaa anagoo wada socono, hal mar wada baxnay ilaa tareenka israaceyno.
Damagekana ilmahaaga waa gaaraya. Marka waxay tiraahday, I learned a lot. Classeskii way soo dhamaysatay, wax kastoo loo diray way soo dhamaysatay. Finally saddexdeedii ilmood gacanteeday kusoo noqdeen. Gabadhii kale 25 jirka ahayd, mar kasta oo lala ballamo maba timaadaba. Markii la rabo in hore loo socdo, relapse ay samaysaa, druggii ayay dib ugu noqotaa, iyadoo weli sidii ma arkinoo systemkii ku jirta, laakiinse iyada laga wareegay, kheyr mas-uulnimo la qoray oo hooyadeed ay tiri, anaa I'm gonna take over. Hooyadii gabadha dhashay waxay tiri, gabadhan yaroo ayeyda u ahay anaa marka hal igu soo wareejiyo. Marka tan waaba laga takhalusay, waxaa la yiri, because mar kastoo chance la siiyo relapse ay samaysaaba, drugii dib ugu noqotaa. Marka wadamadaaneti waxay aasaaseen ilmaha in waalidka laga safe gareeyo, waalidka aan wanaagsanayn ama waalidka ilmihii aan ka dhigaynin priority aan ka dhigaynin ama waalid.
Taasaan kaaga jawaabayaa, waalidkaan wanaagsanayn oo priority ilmihii ka dhigayna, ilmo wanaagsan ka dhigaynay. Aniga hooyo iga wanaagsan inay jirto uma malaynayo, hooyo iga karti badan inay jirtana uma malaynayo, hooyo iga adkeysi badan inay jirtana uma malaynayo, hooyo iga dulqaad badan inay jirtana uma malaynayo, hooyo iga ilmo jecel inay jirtana uma malaynayo. Ilmaha Rabbiga Raxmaanka ahaabay siiyey, asaga ayaana maanta magan u yihiin oo gacantiisa ku jiraan. Maalin uunbay soo noqon doonaan. Hadalkaaga oo dhan digashaan uga jeedaa, laakiin caruuraa qabtaa. Haddaa igu cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaa hore ila joogtana, like-ta iyo share-ta.
Violentka ah ama waalidka drugistaha ah ama waalidka aan fiicnayn, because marka waalidka waxaa waa ilmihii danger gelinaya, waalid fiican ma ahan, ma fahamta?
Saan hore u sheegay, waalidka drugista, waalidka dangerka ah, waalid danger miyi, waalid drugista ah miyi, waalid Cirbad qaato ama drugs kala qaatana ma ihi. Ku soco.
Ilmihii waxaa waaye waalidkii drug intuu isku daldalo ilmihii raba inuu gaariga saaro, waalid fiican ma aha. Waxay aasaaseen marka Child Protection Servicekan 1974 ayay aasaaseen. Reasonkan ay u aasaaseen in ilmaha loo hadlo oo dowladda ay soo dhex gasho, laakiin ay dhibaato badan ilmihii waxay arkeen, waalidkiina way ka qaadayaan. Foster systemka markuu ilmaha galana dhibaato runtii aad u badan ayay kala soo kulmeen, kufsi, dilitaan, dhibaato, dhib oo dhan ay soo arkaan. Foster careka waxa waaye marba guriga cunugii la geynaya, waa temporary, waa dad yacni license soo qaatay, lacag lagu siiyo.
Hadba guri ilmahayga lama geenin, si ku meel gaar ah. Anaga wadankeena dhibaatada jirta waxaa waaye si ku meel gaar ah 6da bilood oo hore inta adiga iyo maxkamadda idiin socoto lagu soo baarayo, maxkamadana aysan u xukumin Jugendamtiga ama MA 11-ka ama Sozialarbeiterinka intaysan u xukumin, 6 bilood waxaa lasii geeyaa cid kusii meel gaar ah. 6daas bilood labo maxkamadood baa la maraa. Labadaas maxkamadood marka ay soo jawaabaan oo gasidsahooda adag yahay, marka ay soo jawaabaan, hadday soo jawaabaan hooyada in ilmaheeda lagu fiiriyo meel lala geeyo, way soo jawaabeen. Haddii ay noqoto in hooyada ilmihii laga qaado, ilmihii meel korisa la geeyo, ilmaha hadduu ka weyn yahay da-da 6da sana oo galaaska koowaad uu gaaro, waxaa la geeyaa meel haam ah oo la korinayo ilmaha. Subaxyaa la kicinaya, boorsadiisa, wixiisa iyo cuntadiisa loo diyaarinayo cunuga, musqushiisa galaa, cadaygiisa, wixiisa, wuu baxaa, iskuulkiisa la geynaya. Kabacdi marka iskuulka laga soo celiyo, cuntadiisa sidoo kale wuu jiifanaya. Caruuro badanaa la isku keenaya meeshaas joogaan. Waa cunuga 6 sano kor u dhaafay oo iskuulka galaaska koowaad ilaa galaaska saddexaad inta udhexeysa cunuga jiro. Marka lagaa qaado cunug 7 sano, 8 sano, 9 sano udhexeeyo waayo. Aniga ilmahayga oo kale markii la qaadanayo, cunug wuxuu jiray sanad iyo waxyar, cunugna wuxuu jiray 11 maalin. Taas ma dhici karinin, sababtoo ilmo yaryar waayo. Ilaa haddana dadkii loo geeyay ayaa haayo. Meel la geenayo iyo meel laga tuuraayo iyo reer loo geen iyo reer laga qaadayo ma lahan. Aan laftikayga markaan ku dooday faamilada qaar aan fiicnayna jiro, ha laga bedelo, waxaa lagu yiri ilmahani waxay la qabsadeen faamilkan, faamilkan haddaan u geynana way nagu adkaanaysaa. Marka ama dhib ha ku qabaan ama dheef ha ku qabaan, inta ilmahaas maxkamadkaaga xukumayso ama ayaga ay kasoo qaangaarayaan, reerkaas ayaa haysan doono. Annagaa qalbigeena gubana, qalbigeena sii guban, qalbiga Alla kaago.
Many of them waxaa laga yaabaa xataa inay u sameeyeen just for the money, ma garatay, aynan ilmihiiba dan ay kala hayn. Marka marba qof cunugii waxaa la geenayaa meel cusub. Meesha waxay leeyihin ma hayn karno, sanad kasta waxaa waaye ma hayn karno, qof kale loo geena. Marka ilmihii waxaa laga yaabaa inuu intaasoo foster care geeyo. Marka systemkaas haddeerto Maraykanka dhibaato badan maadaama ay kala kulmeen, waxay bilaabeen inay waalidkii ilmihii laysku soo sasabo, jaanisyo la siiyo, sida ilmaha waagi hore loo dafdafi jiray. Hadda sida Yurubta ka socoto ma ka socoto, ma garatay, oo ilmaha aad uguma soo degdegaan. Maraykan haddii ku dhaho qof ilmaha la iga qaatay, best believe waxa waaye dayac tiro badanaa loo qaatay, ma garatay, aad u badan in ilmaha lagu arko, bismillahi raxmaan raxiim, ilmaha aad loo dilaayo oo firtooyin lagu arko oo ilmaha lagu gubaayo. Gabar waxaa xasuustaa hadda kahor ilmaha laga qaaday, laakiinse aabihii baa lagu wareejiyey. Fiiriya, waalidka haddii mid khayr mas-uulnimo lagu soo oogo, aabihii hooyadii isla deganaa ayaa waxay samaysay, Minnesota ahayd, Maraykanka ahayd, gabadhii hooyadii waxay samaysay ilmihii mid ka mid ah ayay qaado, intay dabka saartay ayay ilmihii ku gubtay. Calaykum salaam Deeqa. Ayay ku gubtay, ilmihii yaraa ku gubtay. Iskuulka marka weliba Islamic school uu ahaa iskuulkay tegi jireen baa gabadh yar ah dhahayso, maxaa kugu dhacay? Iskuul kasta wuxuu leeyahay nursing, meel nurse, iskuul kastaba waxaa jooga nursing, naag nurse-aa joogta. Qolkii nurse-ka loo yeeray, maxaa dhacay? Hadday meesha firito qabto iyo hadday ilmihii ma aragtay meeshii band-aid-ay saaraysaa oo way dhayaysaa, oo mise waxaaba la arkay ilmahaanoo ma aragtay gugubanba. Waa dhaqamo ay dadka Soomaalida ay xataa leeyihiin inay ilmaha gugubaan. Yani waa waxyaaba aan la yaabaysid, ilmo yariis oo muxuu ahaa la gubaayo. Waa completely qofkaasayt waa hooyo mentally ahaan u xanuunsan, aan wax kale ma dhihi karin. Waa in laga safe gareeyaa ilmihii. Marka ma garata, inta qaado dabka saartid ilmo yar dhash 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 ku sii, something is wrong with you, ma garata, waxbaa kaa qaldan. Marka iskuulkii marka ilmihii saan uga soo degay iskuulka ayaaba halkaas cunug keliya ma ahaya, kuwa child protectionka la wacay, ciyaaladii iskuulka oo dhan oo kalaa la wacay. Waxaa la yidhi naagtaas waa khayr mas-uul. Yaa kugu sameeyey gabadha? Hooyada ay ku samaysay tir waa khayr mas-uulaa la yidhi.
Shan ciyaal, lix ciyaal, ma aqaan waxay ahaayeen. Aabihii marka ilmihii la qaatay, aabihii hooyadu way isla deganaa. Ilmaha maxay ku fakadeen? Aabihii ay ku fakadeen. This is inay wanaagsan tahay aabbaha iyo hooyada inay isku qoran yihiin oo ma aragta legal aad tihiin oo ma aragta dad meel degan oo sumcad iyo basar leh aad tihiin. Saanay ku wanaagsan aaba xagga degan iyo sabreeda ahay iyo waxaasayt waxaa waay waa wax wanaagsan ma aha, wax diinta ay shaqo ku leedahayna ma aha. Marka aabihii maadaama ay hooyadii saas la yiri, aabihiyaa waxaa lagu yiri guri gooni ah adi la deg, islaantaanayti meel ay joogto ilmaha laguma soo celinayo. Aabihii ilmaha gacantooda lagu soo celiyey. Hooyadiina maxaa lagu sameeyey? Supervised visitation, sida hadda gabadhan Xafsoo kale tan in lagu kor ilaaliyo ilmihii. Laakiin alxamdulilah ciyaalkii aabahood ayay
Beena horta taas Ilaah uga sheegtay. Aniga ilmo laga kor ilaalinayo malahan, booliisna ima daba taagna. Naagaha meesha joogana shaqadooda waxay tahay inay xafiiskaas fadhiyaan. Markii aniga aan imaanayo oo soo galo inay isalaamaan, markii aan baxayan isalaamaan. Intaas u dhexeyso ay soo galaan, cunug markuu soo galo arkaan cunuguna soo galay, iska baxaan xafiiskooda, danahooda raacdaan. Cid ilma i kor ilaalinayso iyo cid ilaalinayso toona ma jirto. Ilmahayga meel kasta ayaan ka haystaa. Waxaa moogtaa jira xabsi lagu dul ilaalinaya kulaan.
gacanta ugu jiraan maanta, ma garat, oo ma ahan ilmo systemka galay ma ahan.
Iigad sheekada.
Marka walaalayaalo, insha Allah gabadha Xafse marka oo degan Austria degan ee saddexda wiil laga qaatay, gabadhaasayta waxaan rabaa horta in loo soo duceeyo insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala ciyaalkeeda iyada isku keeno. Hooyada wax u dhaanta ilmaheeda ma lahan. Sokoray qabtaa, sokorta inuu maaragtay Ilaahay ka caafiyo maaragtay. Insha Allah aan usoo duceyno. Waa bil Ramadaan, waa maalintii ugu dambeysay. Aamiinta usoo dhaha. Runtii waxaa waaye waa gabar hooye ah, waa dhalinyaro, ma qaldamana waa Ilaahay, ma garatay? Qofku wuu qaldami karaa, ma fahamtay? Ilmihii guri isaga xirta, way ka tagtay. Marka way qaldantay, ma fahmin maxaa u qaldantay qofka lama dhaho, laakiin hadda maxaa laga qaban karaa waay, ma garatay? Marka gabadhaasay talada aan siinaya waxay tahay, hal mar ma arkin, laba mar ma arkin, saddex mar ma arkin, kaamirada marka ilmaha u tegayso gabadha kaamiradii ayay wadataa, ma fahantay? Kaamiradii ciyaalkii doraata video aan fiirinayay, ilmahayga waxay tiri labadeeda wiil midna bil ma arkin, midna 2 wiig ma arkin. Kaamiradii marka wadataa intii anaga noo sheekeynaysay, markay anaga shakada xataa ay noo sii wada, ciyaalkiyaa soo galay.
Maxaa kaa galay? Kaamirada anaa iska leh, internetka aan ku duubanayo anaa iska leh, telefoonka anaa iska leh, ilmahana anaa dhalay. Maxaa kaa galay? Bariiska meel kale ka raadso, sister. Aniga iga raadsan bariisana iga samaysan. Bariiska aniga aad iga samaysanaysidna dulmi waayo. Bariiska aniga iga samaysanaysid cid ku cafidan ma jirto. Bariiska aad fideogeygan ka raadisid cid ku cafida ma jirto. Ilaa aakhiraan isula dhaadhacaynaa, sababtoo gaf waayo waxay igu sameynaysa.
Kaamaradii ilmihii ku leexisay gabadhii. Ilmihii waxaa la rabaa, kaamaradan muhiim ma aha. Waxa waaye adigii kamarad waa duubaysaa, laakiin adigii naftigaaga waxaa ku jirtaa supervised visitation, adigiyaa lagugu kor ilaalinoyaa ilmihii, ma garatay? Marka kaamirada ayaga xataa ugu xiran meesha, dadkan xataa inay isla sheekaysanaya iska dhigayaan, laakiin they are observing you, way ku eegayaan, ma garatay?
Wax ay kaamira ugu xiran tahay ma jirto. Raalli baad ka ahaanaysaa taas. Wax aniga aan aqaano ama aan uga aqoon bad horta ma dhacabtihiin. Soomaalidu wax adigu aa og tahay oo ku dhex jirtid bay rabaan inay kuu sheegaan. Na aniga waxba hay ii sheeginina, waxaan anaa ku dhex jiro meesha. Aniga waxaan u imaaday waxa waaye duco, in dadku ii duceeyaan. Social mediana iskeeno in dadku ii duceeyaan aan u imaaday, laakiin ay igu dhegtaan oo fidyada inta soo qaadataan aad kasoo hadashaan oo idinka saa rabtaan uga soo hadashaan uma imaanin. Camera hadday ku xiran tahay iyo wax kale hadday ku xiran yihiin intaba wax kaa galay ma lahan. Taada ka hadal, dantaada ka hadal. 3516 qofaa ku daawatay. Bariiska halkaas kaasoo galaa cid kuu cafisay ma jirto, kuuma cafin. Hadda ka horaa markaan uurka lahaa group waxaan ku yidhi hala iga soo duceeyo. Groupkia waxaa la qaaday, hala iisoo duceeyay aan dhahay. Groupkia videoga la qaaday hameenkii Faadan Buraanbura bariis ku raadsatay. Haddana maalin dambe Faadan Buraanbura wax soo qaadatay. Markaan YouTube kusoo galay videogayga imay weydiinin, igama dhihin maxay walaal ma qaadan karaa. Maalinkii hore video codkayga qaadatay imay dhihin tani waa tana. Walaalayaal, aniga bariis ay gu raadsanin, bariiskiina si kale u raadsado.
Saa ilmahaaga ula dhaqmaysid, attentionka ilmaha siinaysid. Marka gabadhii ilmihii aadan bil arkin ama qaarna aan 2 wiig arkin, waxaa la rabay Muhiim ma aha kamarada, ma garatay? Hadhowta markaa intaadan meesha gelin ka hor waa sheekeyn kartaa, laakiin ilmaha markay kuusoo galaan ama ilmaha meesha aad geshid, kamarada walaal iska demi, ma fahantay? Attention waxaa siisaa ilmahaasi. Commentka gabadhaas waa arkay dadka dhinac usoo qorayn, laakiin waa ignore garaynaysa, ignore dadka dhinac. Kamarada dhig, kamarada dhig, kamarada dhigaa dhahay shalay.
Yes, waan idin ignore garaynayaa. Inta wanaagsan ma ignore garaynaya, laakiin inta isku dayeysa inay aniga day, qofka biniaadanka lama bedelo. Qofku markuu caqli leeyahay, Ilaahay siiyo, maskax siiye, Ilaahay siiyo, wax ku kala garanayo, ma ahan inaad ku dhigtid oo adiga bedesho, adiga saa rabtid aan kuu sameeya. Adiga gurigaagiyaa joogtaa, ilmahaagiyaa haysataa, wadan kalaa joogtaa, wadankaa sharcigiisa iyo sistemkiisa iyo haddaan duubanayo haddaan duubanaynin wax aniga aan ogahay ama ku guda jiro ama weligeed aan soo duubanayo waay. Haddaan youtuber ahayn, hore waan usoo duuban jiray. Haddaan duubanayo haddaanan duubanaynin, taas kuma weydiina adiga. Qofna marti ugameeya, qof Soomaaliya ma dhehaayi martiyaan kaaga ay maxaan sameeyaa kuma dhehaayi, ha igu khaldamin marka.
Inta ugu dambeysay gabadhaa marka kamarada iyadoo haysa ilmihii ayaa soo galay. Gabadhaa marka waxay ku tiri, "Kamarada maa iga duubaysaa?" ay ku tiri. Markaasay waxay dhahday, "Instagramka ha gelinin," ay ku tiri. Mayay tiri, waxaa waaye familia u duubay. Yacni dadka xataa kamarada aa ka duubaysid ee qaban.
Dad cadaan, dadka cadaanka kaamirad kama duubaay, iyagana uguma talagelin. Been baad sheegtay cad, Nicimo Ducaale, been cad baad sheegtay walaal, raalli ahow. Ayaga uguma talagelin. Hadday soo galaan ayagoo socsoconayaan ama banaanka soo galayaan ama banaanka u socdaan, ayagaa soo galay. Midda labaad aan dhahay family baan u duubay, yes, familkaygaan u diraa, aan u duubaa, ma fahamte? Ma ahana adiga soo dhex geshid, wax kaa gala ma jiraan. Naagta cadaanka ma tihid, aniga ma tihid, qofka duubaya ma tihid. Sister, raalli ahow, aqoon la-aana dadka isu geyso.
Oo YouTube-ka aa soo gelinaysa raali inay ka ahaynaa laga yaabaa. Marka ma fahamtid? Ha, inay raali ka ahayn, haddana beenaa u sheegtay, waxaa tiri familia u duubaya. Family uma duubin.
Wax kaa gala iska yar. Family uma duubin, social media u duubaysaa ilada. Wax kaa gala iska yar. Social media haddaan u duubay, haddaan family u duubayo, wax kaa gala adiga iska yar. Nicimo Ducaala lagu dhaha, Nicimo Ducaala lagu dhaha. Maraykanaa joogta, Maraykanaa joogta, gunug.
Social media soo gelisay, it means gabadhaas raali kama ahayn, ma garata? Marka walaalay, kamarada ani qaladaad badan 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 badanaa meesha ka arkay. Attentionkaaga iyo timekaaga waxa kaaga baahan ilmahaaga. You have to inaad kamarada dhigtid. I mean, come on, ilmo dhanaa kaa maqan oo intaasoo beri aadan arkin, bil aadan arkin. When do you remember? Goormaa xasuusataa kaamarad inaad iska maaragta isku qaqabatid oo aad maaragtay anagii aad noo sheekaysid? Markaa ka soo baxdid waa noo sheegi kartaa, hebelaa maanta la kulmay, waxaasi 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 waxaasaa kala soo kulmay.
Attentionkaas waxba kaama weydiinayay, Naciimo Ducaale. Aniga iyo ilmahayga iyo socialka turjubaan ugu kala dhex jira ma tihid. Qaadiga maxkamadda fadhiyey oo naagtan iyo aniga wada shaqeynteeda xukumayna ma tihid. Wax kaa galaa iska yar. Inaad fideogeyga soo qaadatid oo saa rabtid uga hadashid ma ahan. Waad qaadan kartaa fideogeyga, laakiin sida aad ku qaadatay waa si khaldan, aad beriis ku raadinaysid. Marka raalli kameehi walaal, stupid.
Teeda kale waxa waaye, waxaan arkaya video mid ka mid ah labada cunug. Wiilka weyn waxay tiri, cunugaasayta 3 4 sano uu iga cararaayay, wiilkaasayta 4 sano dhan uu iga carari jiray. Marka wiilkii oo meesha fadhiyo aa ilmihii ka hadloosaa cunugii kale yariiska ahaa. Marka walaali, qaladaad tiro tiro badan tiro badanaa meesha ka arkaa, ma garata? Marka Ilaahi subxaana watacaala ciyaalkaaga kuu soo celiyo.
Qaladaad aad aragtid oo meesha ka jira ma lahan. Dulmiley, dulmiley aad tahay. Qaladaad aad aragtid ma lahan. Jooji dulmiga. Kuma aqaani, aqoon kuma lihi, aqooni ma lihid, mataqaanid. Dulmiley aad tahay, dulmiga jooji, dulmiga jooji. Ilmo waa leedahay, kuwaaga ilaashayaan lagaa qaadin kuwaaga. Waxba ani kuwaygaa ku farxin.
Ilmahaaga iyagoo nabada Ilaahay gacantooda kugu soo celiyo. Laakiinse you need to put the camera down. Kaamirada dhulka iska dhig, muhiim ma ahan, dhig, ma garatay? Ha, teeda kale gabadha Waxaa ku dhacday sonkor. Waxay tiri isbitaalaan jiifaa maalin, sonkortaan dumar Soomaaliyeed daraadood ayaan dhakhtarka usoo galay, ma garatay? Marka sonkortiyaa ku kacday yani.
Xanuunkayga ilmahayga ka hadlaysay, xanuunkayga iyo sonkorta igu kacday maxaa geeyey? Haye, noo wad.
Dumar iyo dagaal iyo islaamo habro ah oo yoyooyinkee la eg waa ila soo dagaalameen, to the point ay gabadhi sokorta ku kiciyeen. Xanaaqa intas la eg oo sokorta kugu kacayso. Runtii waxaa waaye wadamadan qurbaha waxaa waaye maba la iswareeriyaba, ma garatay? Ha, it's not, waxaa waaye qofkaa fahantidaa tartiib loola socdaa. Best believe, meeshan Soomaaliya ma ahan, ma fahanti? Group group iyo buuqbuuq iyo dumar iyo waxaasay ma u baahnid, ma fahantay? To the point ay cisbitaal kusoo seexiyeen, yacni say kuu dhibaayeen aad u xanaaqday. Waxaa waaye bay caafimaadkaaga ka feker. Teeda kale, halkaas waxaa ku tiri next time cirada idinka rifaaya. Marka waxaa halkaas ka muuqata inaa adiga qof violent aad tahay oo aad dagaalamaysid, aad sheegaysaa oo aad rifi doontid oo dili doontid. Marka taasna waa qalad, ma fahanta? Because wax
Maxaa kaa galay wixii aan dilaayo, wixii aan rifaayo, wixii aniga anuu hanjabaayo? Hooyaday ma tihid, walaashay oo iga weyn ma tihid. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? War walaalay, beriiskaaga si kale u raadso. Irsaaqada aniga i kaa soo gelin. Raadso irsaaqada, dhinac kale ka raadi.
Waa struggle ku jirtaa, xarbiyaa ku jirtaa, ilmahaaga inaad soo ceshataa rabtaa, ma fahantay? Marka ma ahan inaad dhahdid dadaan soo dilaa iyo dadaan cirada kasoo waxeynaya iyo muhiim ma ahan. Waddankaanayt, wadamadan waxaa waaye arlada Ilaahay waa waasac, ma garata? Ha, in la is dumarka isla soo socda iyo group groupka iyo ani inta ay arkayseen ma aqaan inay aragteen. I am absolutely ma jecli, ma garata? Ma aha inaa aan diidayo dumarka, laakiinse oo ma aragti qof oo dadkii ku dhex jirtaan ahay. Of course, obviously ama business woman, waa la dhiil garayaa dumarka, laakiin not to that point, ma arkin oo personal ah oo close ah. Maya, waa haddaad rabtid qurbaha, ma aragtay, you have to be very selective. Hal qof, laba qof, dad ma aragtay wana wanaagsan, laakiin group groupkan iyo waa la isdilaa iyo warwar iyo iskuma fiicna. Dadka qurbaha ku cusub aa idin sheegayaa, tartiib wadamadan aad joogtaan ula qabsada. Meeshaan waxaa waa la isdilayaa iyo waxbaan rifayaa iyo meeshaan kama socoto waxaan, ma garatay? Waa violent. Waa gabadhii haddeerta xabadda qaadato oo ilmaheeda looga qaaday violentka oo kale, ma garatay? Ha, marka walaalayaalo, insha
Waxyaalaha ay igu maseynayso baa wax walba ka daran. Naag criminal ah, xabad qaadatay, wax dishay, nin dilaayo, waxaas igu maseynaysa. Shut down. Akhlaaqda ayaa kaa xun. Mar labaad dad soo qaadatid oo raaligelin kasoo bixin weyda fiidiyowiga, wixii kugu dhacani kuguma dhigin.
Allah, waxna ha rifin, waxna ha dilin, waxbaan dilaana ha dhihin. Dumarkaana waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay shirkooda ha kaa qabto, laakiinse si toosa adig u soco, ma garata? Maradiisa banaankiisa mara, maradiisa geed ma qabsato, ma garata? Waxa waa dumarka Soomaali dhaqamada ay leeyihiin way isku dardarsadaan. Waxa waaye ceesho milixaan nahay, hadhowtana waxaa ka dambaysa dagaal iyo hiririig iyo haa. Marka waxa waaye you don't need it, ma u baahnid. Teeda kale, especially adi hadda waaba kasii xag jirtaayo, waxa waa adaaba ku jirta your own struggle, ma garatay? Oo ilmahaagii iyo bigger bigger things ay imgaraynaysa, ciyaalkaagiya u socotaa, ma garatay? Marka waxa waa kusoo hoos noqonin dumar iyo sheeko dumar iyo maxaa reasonka oo aniga maanta ii keeni kara inaan gabar isku boodno? Maxay tahay? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara? Ya dagaal iyo waa iska qabsanaynaa iyo come on. Marka waddamada aan joogno inaan la qabsano way wanaagsan tahay. Violentka especially adoo kale, qof walba inuu iska ilaaliyo, lakin especially adoo kale oo ciyaalkaagiiba maqan yihiin maanta. Yani waxaan haddana teeda kale waxaa hadallada aan wanaagsan.
Calaashaan ciyaalkayga maqan, ciyaalkayga maqnaanshahooda way ku faraxsantahay. Ciyaalkaagaa maqan, ciyaalkayga way maqan yihiin, wax kaa galana male. Gacanta Ilaahay bay ku jiraan, Ilaahay baa u dhiibtay. Ciyaalkaaga baa maqan, ciyaalkayga waa maqan. Kuwa aa haysatid hayso, ha kuu joogaan. Gurigaaga masiibo alla gelin.
Naagta cunsuriyad waaye, naag xun waaye, aa ka dhex dhahoosaa, kamaradiina waa wadataa. Looma baahna waxaas, ma garatay? Because these people ilmahaa
Wax kaa gala iska yar. Haddii cunsuriyad tahay waa la sheegaya, haddii cunsuriyad ahayna waa la sheegaya. Wax kaa gala male. Cunsuriyad haddii tahay iyo haddii kaletona wax kaa gala male. Annaga inoo dhexayso taas.
Kuu haayaan, ma garatay?
Muhiimna maba kuu ahaaba cunsuri wixii ah waxaan cunsuri ahayn, waxba kaama gelin. Laakiinse adiga waxa waa muhiimadaada inaa ilmahaaga soo ceshatid. Kamaradaana fadlan billah calaykum iska dhig dhulka, iska dhig, muhiim ma ahan, ma garatay? Wiigiiba marmarka qaar, ma aragtay, just iyaga ahaan private ahaan waa iskaga duubi kartaa, record overna waa ku samayn kartaa, voice over, ma garatay? Laakiinse walaala, insha Allah, I hope haddaa i dhibsateen waxaan rajeynayaa inaa cab i cafisid, laakiin wax aniga aan ma arkino.
Kuma cafin, Ilaahayna kuma cafiyo. Masiibada aa ila doonayso igu faraxsan tahayna gurigaaga Allaha geliyo. Awlaadeeda waa ku faraxsan tahay, awlaadaada Allaha geliyo.
Qof aan digasho iyo ma arkino xumaan iyo midna igama aha, laakiinse waa talo walaaltinimo. Waxaan kula jecelahay ina ilmahaaga.
Beenley baa tahay, afkan been baa ka sheegaysaa. Beenley baa tahay, digashii kaa tahay, edabdarrii akhlaaq xumay kaa tahay. Hadda digashi kaa ahayn, edabdarro kaa ahayn, imaad soo qaatan. Intaasoo qof ay daawato oo youtubera imana soo qaatan. Haddaysan digasho iyo xumaan iyo nacayb kugu jira ahayn, wax alla wixii aad dad kula hadashana waa la iisoo sheegay. Haddii aysan xumaan iyo digasho iyo nacayb kugu jira aysan ahaynna, maad soo qaadateen. Masiibadana aniga igu dhacdana gurigaagaad ka arkaysaa. Maanta dad fiyaano joogi lahaydna indhahaaga waxbaa saari lahayd.
Gacantaada soo galaan si kasta oo ilmahaaga aa ku heli kartid, sidii ina aa ku heshid, sida aa is leeyahay gabadhan waa lagaga guuleysan karaa oo ma aragtay dhibaatay u keeni kartaa waxaan kamaradan iyo na waa inaan kuu sheego, la isku sheego, waa dad walaalaan nahay. Hadda waxaan arkaa kamarada inaa ku mashquulsan tahay, iyagiina ay indho gaara kugu haayaan. Waxaa la rabaa waxay fiirinayaan focuskaagan. Hadda maanta fiiri kamaradan, haddaan idinla hadlay, cunug see ugu sheekeyn karaa? Ilmihii waxaa la rabaa inaan interaction la sameeyo ilmihii inaan ma aragtay, laakiin kamarada yani ma qalbigayga laba meel ma qaadi karo, ma garat? Ma focus garaysan karo, ma garat? Muhiimna iima aha ilmahayga ani.
Beenley baa tahay, ilmahaygana wax kaa gala male, kaamiradeydana wax kaa gala male.
Ii muhiimsan oo aanan arkin. Yani can you imagine, week iska daaya, hal habeen haddaa ilmahaaga arkin waxaa u malaynaysaa. Marka inaa ilmahaaga ku dhadhabtid, waxyaaba ay jecel yihiin usoo gadid, hadiyado u keentid markay u tegaysid, waxba aada xataa ciyaalka ka sheegin, ma garatay? Waxba cunugaana iima imaado iyo ma garatay ha dhihin waxba. Waxba ilmahaaga farxad tustid more. Hadda aniga waxaan arkaya, ma aragtay, ha waxaan rabaa more, ma arkino, distance inaad tahay xataa la dareemaya. Marka aniga hadda from qof oo banaanka kaa taagan markaan fiiriyo, waxaan dareemaya ilmahina ka fog tahay camal, ma fahanti? Marka insha Allah ilmihii aada ugu dhegdheg u dhadhawow, la sheekayso. Dumarka ilmaha kuu haayo ama dadka aad la interact garaynaysidna si fiican u salaan. Waa talo walaaltinimo, muxuu ah, xumaan igama ah.
Soomaalidu waxay jecel yihiin inay maskaxda kaa qabsadaan. Wax alla waxay iyada jeclayday rabtaa in anay igu shubto aan sameeyo. Raalli aho sister, waxa adiga aad doonaysid ma sameynayo. Maskaxdan anaa iska leh. 5 sano ilmahayga maqayn, bisha toddobaad toddobadeed haddii la gaaro 5 sano ii buuxsamayso 2 bilood kabacdi. Wax kaa kala askeer. 4 sano iyo 10 bilood ilmahayga maqan yihiin. Bisha aan social media ku jiro marka laga reebo, 4 sano iyo 9 bilood iyagoo ilmahayga maqana social media soo galay aniga. Intaas waxna waa duubayay, ilmahaygana sidaas iyo si ka wanaagsan baan ula dhaqmayay. Bariis baad igu raadsanaysaa, bariis ha igu raadsan. Masiibaa tahe, masiibo kaa qaad bariiska raadsanaysa maanta. Laakiin waxa fiicnaan lahayd inaan fiyaano gudaheeda ila joogto, wejiga aan la yaa arki lahayd.
Aha, waxa kale igama ahan, laakiin waxaan arkay commentkii xataa inaadan dhegaysanaynin dadka audience-kaaga xataa way ku daaleen 400.
Commentiga wanaagsan oo dhan markaan gurigeyga imaado ayaan akhriyaa, un furaa, oon arkaa. Wixii aad talo ah iyo tusaale ay wanaagsanna waan arkaa, wixii aan ahayna aniga waxaas waa hore caloosheeda ka xirto. Wax qof bini aadan idhow kuma dhaqmo. Sister, raalli ahaw.
Mana arko lagugu soo celcelinaayo kamarada iska dhig, kamarada iska dhig, because waxaan rabnaa inaga wanaagaagaan rabnaa, ilmaha inay soo noqdaan, gacantaada kusoo galaanaan rabnaa, ma garata? Laakiin kamaradan aad la wareegaysid waqti ayay kaa qaadanaysaa, ma garatino? You cannot be, ma aragtay, focuskaaga ma siin kartid ilmaha. Iyagiina waa observation ku sameynayaan, way ku ilaalinayaan, because waxa hadda aa ku jirtid waxaa waaye supervised visitation.
Rights, yani xaquuq oo aad leedahay ilmahaaga arkaysa, laakiin supervised aad tahay, adigiyaa lagu ilaalinoyaa, ilmihii lagu kor ilaalinoyaa, ma garata? Marka kamarada adiga aad duubaysid mid kale iyagana haystaan oo xataa visual ah, way kugu marqaati furi karaan. Kamarad codadkan aad hadda ka hadlaysa waa la turjumi karaa, ma fahanti? Marka insha Allah walaalayaal, usoo duceeya gabadhaaseti in ilmaheeda Ilaahay gacantooda kusoo celiyo. Usoo duceeya iyo inta ay ka maqan tahay maarata. Ilmo Soomaaliyeed waxa waaye waa beerkeena, waa ilmaheena oo kale, ma garata? Marka insha Allah walaalayaal, khayr barwaaqa idin rajeynaya. Berito waa ciid saan filaayo.
Itusna.
Ciid mubaarak kulligiin in advance ya. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan idin rajeynaya in caafimaad ku iidaan. Fitrkii hala bixiya, sakatu fitr hala bixiyo.
Wallahi galabta aada shucuurteeda u kacsan tahay. Istubidad waaye naagtan Naciimo Ducaa la dhahay. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Haddaad igu cusub tahay ya, subscribe-ta, like-ta, share-ta ii samee, please and please. Haddaa hore iila joogtana, like-ta iyo like-ta, share-ta iyo commentigiina quruxda badan naagtana iga gaarsiiya. Waadna mahadsantiin.